Waxaa bilaawatay tiri marka inaan habeenkii markaan seexdo aan wax arkay tiri, wax ku riyoodo. Waxay tiri waxaan ku riyoonayaa gurigeyga aan deganahay tiri aniga oo ololaya habeenkii, guriga waa ololaa. Sidoo kale waxaan ku riyoonaya tiri gurigii hooyaday oo wadankii ku yaalay asagoo ololayan ku riyoonaya. Kanna maruu ololaa, kaasna maruu gubanaya, waa gubanaya tiri, guryaha way gubanayaan. Waxay tiri saan gubashadaas ugu riyoonaya tiri, aan gubashadaas ugu riyoonaya tiri, oo xanuunkan igu siyaaday tiri, oon sariir saaranay, ilmaha waxba u qabsan waayey. Habeen habeenada kamid tiri, habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday tiri inaan riyoodo sidoo kale gurigiioo gubanayo ku riyooday tiri, weliba qolkayga jiifka gubanayo. Qolkayga jiifka asagoo gubanayo markaan arkay tiri waan cararay, riyada dhexdeed waay tiri, orodaan isku taabtay. Haddaan cararay tiri waa ka baxay, waa orday tiri, waa orday oo waa orday. Saan u ordaayay waxaan arkay tiri, waxaan dhexgalay tiri. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ii soo dhadhawaada. Meeshaan ad iga fiirsanaysaan waa janalkayga Aamino Shiiquna. Maanta waxaa inoo wadaa qiso Suuratulbaqra oo gabar walaal ah ay ka faa'iiday, faa'iidadeeda iyo siday ahaan jirtay nolosheeda ka hor Suuratulbaqra intaysan aqrinin, iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulbaqra ku siiyey oo dhibaataiyo culeysna uga qaaday. Insha Allah qisadaa inoo gudagalaa biidni illaah. Waxay leedahay walaashay, waxaan imaaday wadan ka mid ah wadamada qurbaha. Markaan soo galay xanuuna ila kowsaday. Markii uu xanuunka ila kowsaday waxaa i xanuuni jiray tiri, horta wadanka haddaan joogay xataa waxaa i xanuuni jiray lugaha, aada ii xanuuni jiray tiri. Markaan inta imaaday xanuunkii waa igaaga daray, haba iiga dara ma xumee. Waxay tiri waxaan sameeyey tiri uuraan yeeshay. Markaan uur yeeshay, xaasan ahaayay dhahday, uuraan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay cunugii ilmihii ugu horreeyay waa ku sakaraaday. Waxay tiri maalin kasta isbitaala lay dhigi jiray tiri, maalin alla keen isbitaala lay dhigi jiray. Waxay tiri hurdo maleh, harsad maleh, hooyaad maleh. Waxay tiri gabalka iyo waagi wuxuu ii baryayay tiri anigoo xanuun ihaayo, oo waxay tiri qalbigana ka xanuunsan, jismigana ka xanuunsan, oo meel ii fiyow aan la arkaynay tiri. Waxay tiri muddaan saas ku jiray, mar walboon uur yeesho waan sakaraadayay tiri, oo xanuun darana i qaban jiray. Waxay tiri marka intaasas ay tahay guriga, waxay tiri oo waxay tiri deganaasho maleh guriga, deganaasho maleh, baraka maleh, buuq meel walba kasoo yeerayo. Waxay tiri aniga haddii layla hadlo waa caroona. Waxaan ahaan jiray tiri qof aad iyo aad u degan, haddana sidaas ay tahay hadal qofka hadduu idhaha waxay tiri waan qarxayaa. Waxay tiri abaayo, waxaan sidaas ku jiro oon maalin kasta dhakhtar usii socday tiri, oo gurigeygana baraka la-aan ay ka jirtay tiri, oo xanuunkeygana uu ziyaaday tiri, habeenii maalin waa ooyna, oohin macna la-aan leh guriga. Waxay tiri waan ka baqanaa hurdada. Waxay tiri balaaya ii fadhida markaan seexdo oo iqabsanayso, waxay tiri saas ii cunayso oo i dilayso. Waxay tiri istaanbiyaan galay oo hurdadiyaan waxay tiri ka cararay. Dabcan haddii jiifka balaayo kugu sugayso waxaa waaye hurdada way kaa tagaysaa, walciyaadu billaah. Ilaahaygii kasoo saaray baa mahad iskale abaayo, nimca u dambeysay dhegeysta idinka. Marka waxay tiri afar caruur ah waxaan ku dhalay tiri silacaas anigoo isbitaal keligayga ma ahanay tiri, caruurtii waxay tiri maalin walbo midaan isbitaal kula jiraa. Waxay tiri waxaa luqada wadanka aan imaaday tiri inaan barta layguma karinay tiri, inaan wax akhrista layguma karin, oo wax walba waxay la ahaayeen buur, gurigaygana iskabadaa inaan hagaajiyo. Waxay tiri markaan xaaladaas ku suganahay oo waxay tiri naft aniga waxaan yacni, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah sakaraadaan noqday, dhakhtaraa la igeeyey, waan dardaarmay oo waxaan ira liska kii cafiyo. Xataa waxay tiri dhakhaatiirtii ayaabay oo iga quustay aniga xaaladeyda oo aakhiro ii jiheeyey, la dilaa dhinta, ma ogtahay qof walba waqtigiisu ku dhimanayaa. Waxay tiri walaasheen, waxay tiri gabar ahlu khayr ahaan waxay tiri bartay, gabadhii baan waxay tiri ku xirtay. Waxaan bilaabay tiri inaan qur'aan aqriyo. Marka waxay tiri meel iifiyo aan jirinay tiri, walaa guri walaa caqli walaa waxay tiri caruur walaa naf walaa jismi. Waxaan bilaabay tiri inaan qur'aan aqriyo. Qur-aankii waxay tiri sidaan u waday, Waxay tiri, abaayo, qur-aankii sidaan u waday, codka waxaa noo sugu dhigaa cunugta yartaa ii hurdayso. Waxay tiri, abaayo, qur-aankii sidaan u waday, tiri, oon xaaladaas ugu jiray baa, waxay tiri, waxaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah Suuratulbaqara in ay faa'iido badan leedahay. Dabcan waxay tiri, qur-aankii waxyaabo badanaa naftirkeyga culeys badan Ilaah iiga qaaday, tiri, laakiin meeshaan bahasha ka bilaabanaysaa ay dhahda. Marka waxay tiri, Suuratulbaqraan maqlay faa'iidada ay leedahay, waxaan bilaabay, tiri, inaan Suuratulbaqra akhriyo. Marka hore, waxay tiri, si fiican uma aqoonin. Waxay tiri, waan ku rafaadi jiray akhriskeeda, laakiin waxay tiri, nafaan isgeliyey. Waxay tiri, Ilaahaan tala saartay, Ilaahaan baryay, tiri, intaas Ilaahaan baryaa. Waxaan yiri, Ilaahayow, adaa yaqaano waxay ahaa, Ilaah i caafi. Waxay tiri, intaas waxba laygama helo ilaa dhiig la-aan in layga helo. Maan dhiig la-aanta waxaa keenaysa mataqaanaa, walaalayaal? Haddii aa xanuunsanta oo hunguri cunayn oo seexanayn, dabcan fitamiinadaada dhan way wada dhacayaan. Intaas waxaan hayn laygama helinay, tiri. Lugaha, waxay tiri, way ibararayaan. Waa idiin soo sheeka dhaafay. Lugahayga, waxay tiri, way bararayaan, 24-ka sac way bararsan yihiin, sariirta kama degi kari, wax ma qabsan kari. Waxay tiri, haddaan maanta baxo, qof ilmo le waaye, hooyo ilmo ay ku xariiraan waaye, ma joogi karto guriga, waa inay ilmihii wax usoo qabataa ama adeeg aada ama wax un samaysaa. Albaabka haddaan ka bixi, tiri, guriga kusoo laabto, haddaan fariista ma kici kari, tiri, habeenkii masquul ma aadi kari. Lugaha, waxay tiri, sida xanuun baabi'i la iigu daldalaya. Waxay tiri, si kalaa noqday, dhahday, cirbadaa layga duri jiray, tiri, lugaha. Dhakhaatiirta cudurkayga way soo saari waayeen, lug iska bararan, lugahayga dhan way wada bararan yihiin, tiri. Maalin kastana cirbadaa la i duraa. Suuratulbaqra, waxay tiri, kuu bilaaway. Suuratulbaqra markaan bilaaway, tiri, mashaqabaa hadda ila kowsatay, mashaqo hadda ila kowsatay. Xalay waxay ii sheegtay maahmaah aad iyo aad u qosol badan. Maahmaahdaas, astaqfirullah alcadiim, waa idin sheegi doonaa. Waxay tiri, Suuratulbaqra markaan bilaaway, tiri, horta xanuun ma kugu ziyaada hadduu idhahay? Waxay tiri, lugaha ma ku bararaynaa hadday dhaheen, meel walboon jira haddii la iiga imaaday keligayga maanay. Waxay tiri, odaygii baaba laygu soo diray, odaygii laygu soo diray. Markaan Suuratulbaqra bilaabay, wuxuu leeyahay, 24-ka sac qur'aan baad ku jirtaa, 24-ka sac waxbaan baranaa leedahay, ilmihii waa dayacday kan. Waxay tiri, ani waa arkay, tiri, normaal inuu ahaynay, tiri, ma qof qur'aan diidaa jira? Waa maya. Hayaan iska iraadaay, tiri, haye haye haye. Marka qur-aankiaan sii wata, Suuratulbaqraan wadaay, tiri. Habeenkii ma seexdo, balaaya igu tumato, waa igu ziyaadeen balaayadii guriga. Waxay tiri, caruurtii buuqa, odaygiyaa laygu soo diray. Waxay tiri, aniga waan xanuunsanahay, waa xanuunsaday, aada u xanuunsaday, tiri. Suuratulbaqra markaan bilaaway, tiri, jihada iga dhuntay, tiri, jihada iga dhuntay, waa laysdab saaray. Dabcan dagaalaa ku jirtaa, waxaa waaye dad ku haystay oo xoog kugu haystay oo iska kaa haystay ma kaa ogolaanayaan inay kaaga baxaan sahal. Marka saas darteeda qofku wuu xanuunsanaa. Qodobkaasna muhiim waa, ogaada. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid, tiri, anigoo Suuratulbaqra akrinayay, tiri, odaygii, waxay tiri, odaygayga qol kale ku jiray, tiri, anna meel kalean qur-aan ku akhrisanayay. Waxay tiri, waa sakaraaday, sakaraadkii caadiga ahaa la saaray, tiri. Waxay tiri, inta ani wax la iga qaadi waayey oo, waxay tiri, sidii la ii garaacayay oo wax walba la iigu sameynayay oo hurdada jidgooyo la iigu dhigtay, waxay tiri, aan dheg jalaq u siin waayey, waxaa layga soo galay, tiri, odaygii. Odaygii baa sakaraad noqday, balaayaa ku dhigtay, mana la yaqaano, qiiq qiiq qiiq, nafta ambalaasaan wacay, tiri, waa lala orday, dhaqaatiirtii waa yaabeen. Dhiiggiisa wuxuu noqday, tiri, intaasoo boqol, dhiig karna ma qabo. Waxay tiri, aniga oo ogahay, tiri, wax kale inaysan ahayn. Dhakhtarkiyaa la geeyey, waxba ma qabtay, dhiiggaaga maxaa kariyay, dhiig karna ma qabtide. Calaayi xaal guriga lagu soo celiyey, tiri. Aniga suuradaydan iska sii watay, tiri, Ilaahaan u baryey. Marba caruura, marba cunugaa lagu dhagaayay, tiri, marba qofaa lagu dhagaa. Xaaladda seesas u heeday, tiri. Waxaa bilaawatay, tiri, marka inaan habeenkii markaan seexdo aan wax arkay, tiri, wax ku riyoodo. Waxay tiri, waxaan ku riyoonayaa gurigayga aan deganahay, tiri, aniga oo ololaya habeenkii, guriga waa ololaa. Sidoo kale waxaan ku riyoonaya, tiri, gurigii hooyaday oo wadankii ku yaalay asagoo ololayan ku riyoonaya. Kanna maruu ololaa, kaasna maruu gubanaya, waa gubanaya, tiri, guryaha way gubanayaan. Waxay tiri, saan gubashadaas ugu riyoonaya, tiri, aan gubashadaas ugu riyoonaya, tiri, oo xanuunkan igu siyaaday, tiri, oon sariir saaranay, ilmaha waxba u qabsan waayey. Habeen habeenada ka mid, tiri, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, tiri, inaan riyoodo sidoo kale gurigiioo gubanayo ku riyooday, tiri, weliba qolkayga jiifka gubanayo. Qolkayga jiifka asagoo gubanayo markaan arkay, tiri.
Waan cararay, riyada dhexdeed waay tiri, orodaan isku taabtay. Haddaan cararay tiri, waa ka baxay, waa orday tiri, waa orday oo waa orday. Saan u ordaayay waxaan arkay tiri, waxaan dhexgalay tiri meel doog ah oo wada beero ah, wada geeda ah. Geedihii beerihiaan ku dhex orday tiri, ku dhex orday tiri. Waxay tiri, yani waxay iigu tilmaantay, alxamdulilah, waxay tiri beerihii iyo doogagii markaan muddo ku dhex cararayo, waxay tiri waan istaagay. Haddaan istaagay tiri, waxaan kor u qaaday tiri roog cagaaran oo meel yaalo. Rooggii baan kor u qaaday tiri, wax baan kala soo baxay tiri, wax fiicanaan kala soo baxay. Ma raba inaan sheego, ayada way ii ogolaatay, laakiin ma raba inaan sheego, maxaa yeelay walaalayaal, dad waxaa jiro aan maashaa Allah aan dadka dhehaynin. Walaashii wax kheyr qabo ayay meeshii kala soo baxday oo wanaagsan oo risqi ah. Markay meesha kala soo baxday haddaan, waxay tiri anigoo faraxsan waxaygii la soo baxay, naagaa intii iga soo baxday dhahday. Tiibaa haddana waxay tiri ka orday, ka orday oo ka orday, way isoo ceersatay tiri, waxay rabtaa inay iga qaadato alaabtan. Waxaan idin soo sheeko dhaafay. Waxay tiri guriga markuu gubasho bilaabay, boorso gurigayga ku jirto aan rabaayay tiri in la ii badbaadiyo, oon leeyahay boorsadii, boorsadii, boorsadii. Waxay tiri naagtii ay soo ceersatay, say ii soo bursanaysa naagtii, waxaan ku nastay tiri meel oo geedihii ka mid ahaan istaagay dhahday. Way isoo gaari weysay. Meeshii aan cabaar fadhiyey, meeshan kheyr kale kula kulantay. Sidoo kale ma raba inaan sheego, iga raali noqdo walaalayaal. Qofka muslimka ah waxyaabaha qaar waa loo xifdiyaa. Wax wanaagsan baa meesha kula ark, waxay tiri kula kulmay meeshiina. Roobna waa igu soo da-ay tiri. Roobkana sidiisaba raxmad waaye. Roobaa meesha igula soo da-ay, saasaan jeclahay inay dhahday haddaanan qaldaneen. Waxay tiri waan ka dhaqaaqay meeshii, gurigii baan aaday. Naagtii waxay tiri waa isoo gaari weysay, laakiin waa iga soo dheeraysay tiri, meel kale kasoo wareegatay, tii isoo bursanaysa waaye, waxay iga soo hormartay tiri guriga. Laakiin nasiib wanaagay tiri guriga ma aysan gelin oo albaabkaa laga celiyey. Aniga waxay tiri saan u ordaayey gurigii aan galay, boorsadii aan hadayti markaan guriga kasoo baxay aan u ordayan u qaylinayay, tii baan waxay tiri la soo baxay oo boorsadan waxbaa iigu jiray tiri, marka aniga muhiim ii ah. Waxay tiri hurdadii meeshay ku dhammaato, riyadii meeshaan uga kacay. Marka waxay tiri waxaas markaan ku riyoonayo waan xanuunsanay tiri, sariiraan saaranahay oo kama dego, ilmahaygana waxuma qabsan karo. Ayaamahaas xanuunka igu ziyaaday. Subaxii markaan soo kacay tiri, naagtii xalay xanuunka ku seexatay maba ihiyey tiri. Waa booday dhahday. Horta gurigaa laygu diray, gurigaan iska ilaaway aa laygu diray tiri, gurigii ku yaac. Waxay tiri dharka soo bixi, kabarada nadiifi, armaajooyinka nadiifi, dhululka dhaq, meel kasta luuq walbo. Gabaraa ila joogtay tiri markaas. Marka waxay tiri armaajo aan waxay tiri weligeyba ka wareegan jiray tiri, weligeyba inaan geeskaas ka taabto oo aan ka wareegan jiray oo aanan nadiifin jiray oo maxaa kugu jira aanan dhihi jirinay tiri. Waxay tiri waxaa horta waa idin soo sheeka dhaaf. Waxay tiri guriga baraka la-aanay tiri, xoolo ima deeqaan. Dharka waxay tiri 24-ka sac waa soo gadaa. Markaan maagay tiri ilmaha inaan u labaso waa layga qarinaa, waxba ma uhay ilmihii, waxaan leeyahay iga qaaban yihiin, waa baxayay tiri. Maalin dambaa waxaan arkayay tiri gurigiiyo dhar cusub oo aan la gashanaynin oo weli la gashanayn ku dhex jiro, oo yacni guriga iska dhex yaalaan aan arkaa. Waxay tiri armaajadii haddaan furay, armaajadii oo aan ka dhudhuuman jiray weligeyba inaan hagaajiyo, haddaan furay tiri, bacaan kasoo bixiyay tiri, alaab badanaan kasoo daadiyey tiri. Adi alaabtii badneed markaan kasoo daadiyey, gabadha waxay tiri qashinkii ayadan aruurinaysay anna abaayo. Waxay dhahday armaajadii alaabta markaan kasoo daadiyey, gabadha ila joogtayna way sii nidaaminaysaa, anna armaajadan soo bixbixinaya wixii ku jiro. Alaabtii markaan dhul kusoo daadiyay tiri, waxaa kasoo dhacay tiri gabadhii aragtay tiri, ani ma arkin bac. Waxay tiri bacdan maxay tahay? Wax madoowa bacda ku dhex jira. Marka bacdii waxay tiri gabadhii way furtay, haddayba furtayba waxay tiri waa timo tiradii ka batay iyo balaayo kaloo isku xirxiran oo haddii aa aragti aa yaabaysid. Waxay tiri naa maxay tahay waxaan madow? Haddaan furnay tiri bacdi balaayadaasaa nooga soo yaacday, waa timo. Hadda waxay tiri tiradii ka batay oo ka batay, bac dhan buuxiyey waaye. Timihii aan waxay tiri aragnay, wax kalaa kusii xiranay tiri, waa qaraacmay haddaan dhahay naxdinta aan naxay. Horta waxay tiri Ilaahan u mahdiyey tiri, Ilaahan u xamdiyey. Timihii baan qaadnay tiri iyo qashinkii meesha lagu xirxiray.
Lama gubi karay tiri, ileen kugu soo uraayaan. Waana maogtahay haddii oo wadamadan Yurub haddii aa wax gubtid oo nooc kale ah, dariska kusoo dacweynayo. Waxay tiri qur-aan aan ku aqriyey. Qur-aan markaan ku aqriyey tiri, biyo quraameysanna waan, waxay tiri, waan ku shubay, kadibna qashinkaa lagu daray tiri. Kadib maxaa dhacay? Kadib bacdii ay raaceen ay tiri, wax walba bacdii ay raaceen, itintii iyo qashinkii. Allahu akbar! Ilaahay nimcadu gabadhan siiyey arag. Intaasoo sano waxay la xanuunsaneed, sakaraad leedoo sariir la saarneed, gurigeeday ugu dhex jireen. Waxay tiri qof ibni aadan oo aan ogahay aan isdhihi kara maanta hebelaa kuu keenay waxaanu armaajada soo geliyey, horta waxay tiri ma jiro. Qofna waxay tiri qolkayga ma soo galo. Laakiin walaalayaal, maanta la joogo ibni aadan maba loo baahan inuu wax keeno. Waxay adeegsadaan shayaadiinay adeegsadaan oo guriga wax keeni karo. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaa lagu yaqaanaa waxaas iyo guushaas iyo nasrigaas iyo barwaaqadaas iyo hiilintaas Suurat Lbaqra lagu yaqaanaa dabcan. Allaahuma laka alxamdu yaa rabbi, adaana waafajiyay Suurat Lbaqra akhriskeeda. Ilaahow nagu sug, Ilaahow nagu sug Suurat Lbaqra akhriskeeda. Waxay tiri walaashay naagtii shalay sariirta saarneed oo waxay tiri lugaha laga cirbadaynayo oo odayga ka xanuunsanaa oo ilmaha isbitaalka aan ka bixayn oo gurigana baraka lahaynay tiri, waxba ima deeqaan. Maalin iyo habeen waxay tiri guriga dhar baan soo gadaa, alaabaan soo gadaa. Waxaa kaaga sii daranay tiri guriga ma hagaagsamo, naftaa iga dhacday tiri, gurigina waa wasaq. Waxay tiri maalintii bacdas meesha kasoo baxday ah, horta waxay tiri xanuunkii bararkii lugaha iigu dambeeyey. Sidii waxay tiri hadda 5 biraan u biibaa. Ilaah u ziyaadi rabbiyo, allahuma aamiin. Waxay tiri gurigii barwaaqoy tiri, ma daalay tiri, gurigana waa ii nadiif. Waxay tiri dharkan 24-kaas waxaa soo gadayay tiri waan joojiyey tiri, oo Ilaahay waa ii barakeeyey. Waxay tiri ololkii, waxay tiri 15-ka bisha aydoon la gaarin waxba ma haystay tiri markii hore. Haddana waxay tiri barwaaqa barwaaqa dhashay tiri. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi. Intaas miya? Waxay tiri waxaa ii fududaaday tiri luuqadii wadanka. Waxay tiri ugu horeyntiiba haddaan iskoolkii tagay tiri luuqadii waan kusoo guuleystay imtixaankii ugu horeeyey tiri. Allahu akbar! Intaas miya? Waxay tiri waxaan galay tiri, waxaa la bartaa wadamadan Yurub, dadka joog way yaqaanaan farshaxanka, shaqada gacanta aaday qiimo uga leedahay meeshaan. Walaalayaal, abaayo waxay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala ilowshihii badnaa, maskax la-aantii iyo wixii oo dhan Ilaahay waa iiga qaaday. Maskaxdii Ilaahay ii furay, waxbarashadii uu Ilaahay ii furay, oo nolosha hadda waxay tiri maasha Allah baraaraan ku jirnaa. Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay intii uu siiyey ha u siyaadiyo. Waxaa waaye Suuratulbaqra faa'iido badan ay leedahay, laakiin juhdiyay kaaga baahan tahay oo waxay kaaga baahan tahay sidaan hore uga soo sheekeeyey inaa xanuunsatidaa laga yaabaa, dhibka ku haysta inuu kugu ziyaadaa laga yaabaa, imtixaanka inuu kugu ziyaadaa laga yaabaa. Ma jiro wax wanaagsan imtixaan la-aan lama helo. Marka ha lagu sabro Suuratulbaqra haddaa bilowdin akhriskeeda insha Allah. Ilaahayna hana waafajiyo. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka tegin oo waxba ilaawin, wax qaldanna sheegin. Wixii aan saxay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaggiisa ay ka ahaato i waafajiyey. Wixii aan qaldayn naftayda iyo shaydaan. Walaashayda waxaan ka codsanayaa inay iska kay saamaxdo haddii aan wax qalad ku daray ama wax ka ilaaway. Waxaan u mahad celinayaa go-aanka geesinimada le ay qaadatay iyo sida wanaagsan iyo kalsoonida igu kalsoonaatay qisadeeda iigu soo gudbisay. Laakiin walaalayaal, maxay muhiim u tahay qisada gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaysa ama wiilasha? Wiil gabar keligeeda maaha, wiilashana way ila soo wadaagi karaan. Keliya maaha qisada Suuratulbaqra, qiso walboo ku saabsan dikriga Ilaahay iyo qiso walboo u baahan yani in lagu cibro qaato. Keliya ma aha qisada qisooyinka dikriga, qisooyin kalaa jiro oo qofka ku dhacay oo dadka kale ay u noqonayso, waana qaadashay u noqonaysaa jirta walaalayaal. Marka mar kale iyo mar kale aan u mahad celinaya walaashay, iguna soo duceeyay abaayo Ilaahay subxaanahu watacaala in maaragta ku sugo oo wixii ku harayn uu ka qaado. Dhammaantiin insha Allah markabka Suuratulbaqra nala soo raaca. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa walaalayaal sidaas iyo nabadgelyo. Like-ta ha ka ilaawina muuqaalka, okay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadki igu soo biiray, dad badan igu soo biiray, maasha Allah. Waan idin mahad celinaya dhammaantiina. Qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah oo idin jecel.